Gabadhan waxaa hadal haysa warbaahinta caalamka oo dhan. 7 bilyan oo dollar oo Bitcoin ah ay ka dhacday 128,000 oo qof. Dhacdadan waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xumaa taariikhda crypto oo hal gabar ay ka dambeysay. Magaceeda waa Jimin Shan. Waxay khiyaamaysay maalgeliyaal, waxay ka badisay booliska, xitaa waxay dembi gelisay kaaliyaasheedii. Muuqaalkan waxaad ku arki doontaa sheekada, sida ay u dhistay boqortooyadeeda, sida ay u burburtay, iyo su-aasha ugu muhiimsan oo ah: xagee ku dambeysay Bitcoin-kii ay dhacday? Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, sina share garayso, channelkana kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan. Subscribe saaro. Mahadsanid. Jimin Shan waxay dhalatay 4-tii Sebtembar 1978-kii. Ka hor intaanay ka mid noqon dadka ugu dhaqaalaha badan Shiinaha, dad yar ayaa wax ka yaqaanay nolosheeda. Laakiin hal mar ayay caan baxday 2014-kii, iyadoo isu soo bandhigtay inay tahay sidii ganacsato guulaysatay oo haysata shirkad magac weyn leh. Waxay u ekeed shirkad bixisa fursado maalgelin ah oo gaaraysa faa'iido dhan ilaa 300%. Haddaba, sidee u diyaarisay dabinka? Si ay ugu muuqato shirkad casri ah, waxay sheegtay in shirkadeedu ay qayb ka tahay Bitcoin mining. Ololaheeda suuqgeyntana waxa uu ahaa mid xooggan, iyadoo adeegsanaysay WeChat oo ay ku faafisay xayeysiisyo ballan qaaday faa'iido degdeg ah. Maalgeliyaasha ayaa lagu wargeliyey in ay helayaan faa'iido gaaraysa 300% muddo 6 bilood ilaa 30 bilood, lacagta ugu yarna ay tahay $6,000. Waxaa loosoo bandhigay sidii maalgelin halis la'aan ah. Halkudhigeeduna wuxuu ahaa: "Sii shirkadda 3 sano, shirkadduna waxay ku siinaysaa hanti saddex jiil la iska dhexli karo." Dadka maalgashaday ee u noqday dhibanaha ma ahayn khubro fahamsan siday u shaqeeyaan suuqyada caalamka. Waa dad caadi ah oo ku riyoonayay inay helaan nolol fiican, sida macallimiin, ganacsato yaryar iyo shaqaale howlgab ah. Jan waxay samaysay muuqaal aan caadi ahayn oo xayeysiis ah. Waxay kiraysatay qasri weyn oo caan ka ah magaalada Beijing. Waa meel madaxda adduunka lagu martigeliyo, maalgeliyaashuna waxay u qaateen inay tahay shirkad dowladeed. Haddaba, maxaa xigay? Wax yar kadib waxay ballaarisay shirkaddii, waxayna xafiis weyn ka furtay magaalada London. Waxay u sheegtay maalgeliyaasha in xaruntaas ay tahay laan caalami ah. Dadku waxay u arkayeen caddayn buuxda in shirkaddu ay tahay shirkad weyn oo heer caalami ah. Waxaa la tusay muuqaalada xarumaha Bitcoin mining-ka oo dhab ahaantii ahaa bakhaaro ay ku xiraysan yihiin qalab duugoobay. Shaqaaluhu waxay isticmaalayeen erayo marin habaabin ah sida hash rate iyo block reward, taasoo ka dhigtay sheekadu mid ay rumaysan karaan dadka. Haddaba, sidee loo dhacay lacagta? Sanadkii 2017 maalgeliyaashu waxay gaareen 128,000 oo qof. Jan magaceeda kama soo muuqan dukumentiyada, balse waxay isticmaashay magaca kaaliyaheeda si ay dusha uga saarto dembiga. Taas beddelkeedna waxa uu qaatay $150,000 oo gunno ah iyo $4,000 oo mishaarkii bisha ah. Jan ayaana si toos u maamuleysay dhammaan lacagta, iyadoo dadkii maalgashaday ay filayeen inay helayaan faa'iidooyin. Lacag kasta oo soo gasha shirkadda waxay si toosa ugu sii shubaysay akoonkeeda gaarka ah ee exchange-ga ay isticmaasho, kadibna waxay usii bedelaysay Bitcoin. Haddaba, sidee ula baxsatay lacagta? Markii dadku ay bilaabeen inay faa'iidada lacagtooda ay dalbadaan, waxay ka war heleen in shirkaddii ay kacday. Booliiska Shiinaha ayaa bilaabay baaritaan. Jan waxay sii diyaarsatay qorshe ay ku baxsato. Waxay heshay aqoonsiyo been abuur ah, waxayna wadatay laptop-keeda oo ay ku haysatay Bitcoin qiimihiisu gaarayay markaas 175 milyan oo dollar. Si ay u hesho dukumenti ay ku safarto, waxay bixisay $150,000 oo tabarucaad ah, waxayna baasaboor ka heshay dalkan, kaas oo u saamaxay inay si xor ah ugu safarto in ka badan 150 dal. Qiimaha Bitcoin-keeda ayaa la jibaarmay, hantideeduna waxay kor u dhaaftay 400 oo milyan oo dollar. Dhammaadkii sanadkaas waxay haysatay mid ka mid ah kaydadka Bitcoin ee ugu weyn dunida. Hase yeeshee, dadka ay khiyaamaysay haddii ay iyagu si toos u maalgashan lahaayeen Bitcoin, maanta waxay ka mid ahaan lahaayeen maalqabeennada dunida. Haddaba, maxay kala kulantay UK? Sebtembar 2017, Jan waxay soo gaartay magaalada London iyadoo isticmaalaysa baasaboorkeeda cusub. Waxay degtay Royal Garden Hotel, laakiin waxaa haysatay hal dhibaato: ma aysan aqoon luqadda Ingiriiska. Markaas ayay mar kale adeegsatay WeChat si ay u raadiso qof u tarjuma oo u noqda gacanyare. Waxay heshay Jan Wen oo ah single mother halgan kula jirtay nolosha.
Wen waxay ku nooleed hostel, shaqooyin hoose ayay ka shaqaynaysay. Jan oo xiran dhar tay ah ayaa isugu sheegtay inay tahay gabar ka ganacsato dahabka oo doonaysa inay ballaariso ganacsigeeda. Waxay u qortay mushaar gaaraya 4,000 oo pound bishii si ay ugu noqoto tarjubaan iyo gacanyare. Wen waxay u aragtay fursad ay ku bilaabi karto nolol cusub, halka Jan ay heshay qof ay isku qarin karto. Isbeddelka nolosha ayaa u bilowday. Jan iyo Wen si dhaqso ah ayay isu fahmeen. Wen waxaa loo xilsaaray inay soo hesho dukumentiyo been abuur ah, u qaado lacag kaash ah oo boqolaal kun oo geni ah, safarro u tagto dibadda si ay u soo fuliso heshiisyo. Dhowr bilood gudahood waxay ka guurtay hostelkii cidhiidhiga ahaa, waxayna u guurtay gurigii weynaa ee qasriga ahaa oo ku kacayay 17,300 oo pound bishii. Wen magaceedii ayaa lagu qoray akoonnada iyo dukumentiyada oo dhan. Janna weli waa isqarinaysay. Jan waxay damacday inay guri iibsato iyadoo adeegsanaysa Bitcoin, laakiin qareennadu waxay dalbadeen caddaynta isha dakhliga. Waxay awoodi weysay inay caddayso halka ay ka keentay lacagta, maadaama sharciga uu ku qasbayo qareennada inay xaqiijiyaan halka lacagtu ay ka timid. Sidaas darteed waxaa ka dhashay shaki weyn. Si kastaba ha ahaatee, Jan waxay la xiriirtay koox fududeysa howlaha la xiriira sarrifka lacagaha. Waxay u sheegeen inay kaash u bedeli karaan Bitcoin-keeda, waxayna soo saareen dukumiintiyo fake ah oo sheegaya in lacagtu nadiif tahay. Waa kiis kale oo halis ah oo la xiriira lacag dhaqis. Sidaas darteed laguma guuleysan. Mar kale ayay isku dayday inay iibsato guri kale oo ku kacaya 12.5 milyan oo pound, laakiin markan bangiyadu waxay xidheen xisaabaadkii Wen sababo la xiriira dhaqdhaqaaqyo shaki leh. Markii ugu dambeysay, Jan ayaa la weydiiyey caddaynta sida ay ku heshay Bitcoin-keeda. Waxaa caddaatay in lacagtu ay ka timid boqolaal akoon oo laga shakiyey, waxaana la raad raacay xogta blockchain-ka oo aan la tirtiri karin. Booliska London ayaa si rasmi ah u galay kiiska, waxaana bilaabatay inay burburto noloshii raaxada lahayd ee Jan iyo Wen. Haddaba sidee u dhacay howlgalka? 31-kii Oktoobar 2018, booliska gaarka ah ee ka hortagga lacag dhaqidda ayaa weeraray gurigeeda. Wen waxay ku jirtay Mercedeska madow ee Jan oo hortaagnaa qasriga, waxayna isku dayday inay u diiddo booliska. Ugu dambeyntii waxay ku qasbanaatay inay ogolaato inay galaan gudaha. Jan waxaa loogu tegay iyadoo saaran sariirteeda, iyadoo degan oo aamusan sida inaanay waxba dhicin. Booliska waxay gacanta ku dhigeen lacag kaash ah, laabtoobyo iyo USB binka ah oo lagu tuhmayo in lagu keediyey baasweerada. Waxay la wareegeen dhammaan caddaynta, balse cidna ma aysan xirin, waxayna u maleeyeen inuu yahay kiisku mid iska fudud. Haddaba maxaa laga helay USB-ga? USB-gaas ayaa 2 sano kadib la furay, waxaana laga helay baasweerada gaarka ah ee 61,000 oo Bitcoin ah. Xilligaas qiimaha Bitcoin-kaas waxa uu ahaa 700 oo milyan oo dollar, laakiin Jan xilligaasba waa maray baxsatay, waxaana la xaqiijiyey inay tahay haweeneydii ay raadinaysay dowladda Shiinaha. Wen waxay dib ugu noqotay nolosheedii hore ee hoose, iyadoo ku nooleyd guri yar oo ku yaala koonfurta London. 2021-kii ayaa booliska dib ugu soo laabteen, waxay ku eedeeyeen lacag dhaqid. Bishii May 2024 ayaa lagu xukumay 6 sano iyo 8 bilood oo xabsi ah. Haweeneydii rajaynaysay nolol cusub waxay ku dambeysay xabsi. Waxay ku dooday in la siray, laakiin saxiixeeda warqadaha been abuurka ah ayaa noqday caddayn ku filan. Haddaba xagee ku dambeysay Jan? Sanado badan lama aqoon meel ay ka baxday, laakiin 2024 ayaa lagu qabtay UK. Sebtembar 2025 ayay kiiskeeda qaaday maxkamad ku taalla magaalada London. Si kastaba, su-aasha ugu weyn ee weli taagan ayaa ah: xagee ku dambeysay Bitcoin-keedii? Ilaa hadda inta la ogyahay, Bitcoin-keedii oo qiimo ahaan hadda kor u dhaafaya ilaa 7 bilyan oo dollar waxaa la wareegtay dowladda Britain, welina haysataa baasawirada. Si kastaba ha ahaatee, UK waxay la daaladhacaysaa gaab miisaaniyadeed oo gaaraya 44.5 bilyan oo pound. Sidaas darteed, iibinta Bitcoin-kaas waxay noqon kartaa fursad ay dhaqaalaha kusoo kabaan. Dowladda Britain waxay aaminsan tahay in dambiilaha lagu qabtay dhulkeeda, sidaas darteed iyadaa qaadatay lacagtii. Laakiin Shiinaha iyo 128,000 oo dhibane waxay ku doodayaan in lacagtaas laga soo dhacay, sidaas darteed waxay rabaan in dib loogu soo celiyo dadkii la iskaamgareeyey. Haddaba yaa mudan hantidaas in la siiyo? Ma dalkii soo qabtay dambiilaha oo ah UK, mise dadkii laga soo dhacay ee Shiineeska ahaa? Aragtidaada nagula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Adiga yaad siin lahayd lacagtaas? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ha isku iloobin like-ta.
Kana mid noqo asxaabta igu xiran si aan kugu soo gudbiyo sheekada tan xigta ee la xiriirta dhacdooyinka dunida. Intaynu mar kale ku kulmayno muuqaal kale oo xiiso badan, waa saaxiibkan Cabdishakuur idinkaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.